Sidee ayaa website loo sameeya? Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin, kusoo dhawaada koorsadeenii sidee ayaa website loo sameeya. Maanta adduunkii waa isbedelay, adduunku digital buu wareegay. Waxa awoodda ugu badan iska lehna waxa weeyaan qofka garanaya xirfadaha wax ku oolka ee maanta noloshiisa wax ka bedelaya. Xirfadahaasi to oo hadda maxay noqonayaan? Marar badan waad igu aragteen anigoo YouTube-ka leh, war hala barto graphic design, war hala barto web design, war hala barto video editing, war hala barto social media marketing. All that skills maanta waxay kuu yeelayaan awood bay ku yeelayaan. Maanta awoodda ugu weyn ee dunida korkeyga taalina waxa weeyaan waa inaad xirfad yeelatid, waa inaad skills yeelatid. Haddii aanad skills lahayn, haddii aanad xirfad lahayn, way adkaanaysaa inaad nolosha meel fog aad ka gaadhid, waayo dee adduunyada wuxuunbaa qiimo kuu yeelayo, ku dhisayo, ku qaadaya. Waa inaad xirfad yeelatid. Isku soo duuduubo, xirfadanina waxay noqon doontaa xirfadii kuugu muhiimsaneyd ee sanadkan baratay, anigana ah xirfadihii wax ku oolka iga dhigay, albaabo badan ii furay, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa sidee ayaa website loo sameeyaa, how to make a website tutorialka step by step oo follow garayn doontaa. Markaad follow garaysidna waxaad heli doontaa natiijo natiijadii lamid ah, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa jira platformyo badan oo website lagu sameeyo. Waxaa jira WordPress, waxaa jira Squarespace, waxaa jira Wix, waxaa jira Shopify. Way badan yihiin, countless. Waagii hore waxay ahayd inaad taqaanid xirfadda codinga, JavaScript, inaad xirfadaha codinga inaad taqaanid bay ahayd si aad website u samaysid. Laakiinse maanta waxaa jira platformyo soo fudeydiyey oo fudayd ka soo dhigay inaad website maanta samayn karaysid. Marka mid kastoo inaga mid a website ayuu samayn karaya. Keliya ta maxaad u baahan tahay inaad xirfadahan aad ku baran doontid course-keenan inaad practice garaysid oo practice, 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 practice u rogtid ilaa ay kaa noqonayaan second nature ay kaaga noqonayaan. Haddaba platformkaynu ku balan doono muxuu noqonayaa? Platformyadu way fara badan yihiin. Platformkan anigu isticmaalo, anana is leeyahay aad buu idinkana inagu fududaan doonaa, waa Wix. Wix waa platform game changer ku sameeyey dhammaan. Hadda WordPress buu ayuu cidhiiri ku hayay, Shopify. Marka way fudeydiyeen. Website-kii oo samaysan baad u tegaysaa, dan waxyaabaha doonaysid baad ka bedelaysaa, dan website baad haysataaba. That's all. Marka insha Allah hadii la yidhaahdo waxaan kugu tusi doonaa sida ugu fudud eed website ku samayn lahayd. Waa inooyo qaybtan qaybta xigta. Marka ugu horeysa waxaad raacaysaa linkiga hoosta yaala. Annagana affiliate buu noo yahay, idinkana insha Allah hadii la yidhahdo wuu fiican yahay. Markaad linkiga raacdid eed ku qortid wix.com uu ku geeyo, waxaad ku dhufanaysaa get started baad ku dhufanaysaa. Get started markaad ku dhufatid, then xaggan buu ku keenayaa, emailkaaga ku xidhiiri buu ku odhanayaa ama sign up garee. Markaad sign up garanaysa, xaggan emailkaaga baad gelinaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa, Allah mustacaan, website-ka doonaysid noocuu yahay. Marka website-yadu way kala duwan yihiin. Qaar baa online store kuu noqonaya oo e-commerce site kuu noqonaya, qaar baa portfolio kuu noqonaya, qaar baa blog kuu noqonaya, qaar baa consultant kuu noqonaya, qaar baa technology kuu noqonaya, qaar baa restaurant kuu noqonaya, qaar baa event kuu noqonaya. Marka intaasoo dhan waad ku create garayn kartaa. Xirfadda inaad baranaysid maaha keliga xataa inaad isticmaalaysid oo adigu portfolio isticmaalaysid, laakiin waxay noqon doontaa xirfadda aad dadka website-yada ugu samaysid oo aad lacag ka samaysid. Marka website-kan sameynna muxuu noqonayaa hadda? Portfolio aan odhanaynaa. Portfolio markaad tirahdid, general portfolio, there we go. Hadda isagaa diyaarinaya. Then wuxuuna siin doonaa templates diyaarsan oo iyagu ay soo habeeyeen ayuuna siinayaa. Templates ayuuna siinayaa. Xaggan skip baad iska odhanaysaa, tana skip iska dheh, tana skip dheh, tana skip dheh. Okay, continue to setup dheh. There we go. Design your site baad ku dhufanaysaa. Then markaad ku dhufatid, waa kan uu kusoo baxaya. Ma mid adigu aad samaysatid baad doonaysaa buu ayuu leeyahay, let us create site for you, mise waxaad doonaysaa mid horey loo sii sameeyo adigu aad customize garaysid keliyata? Marka big template baynu odhanaynaa. There we go. Big template markaynu idhaahno, ma artist baa tahay, ma influencer baa tahay, ma illustrator baa tahay oo logooyinka waxyaabahaas baad samaysaa, ma photographer baa tahay, ma videographer baa tahay, ma brand portfolio aad rabtaa, ma food photographer baa tahay, ma school projector baa tahay? Ay wax kastood, Allahuma mustacaan, doonaysid waa ku jiraa ood portfolio aad u isticmaali karaysid. Okay, let we make mid ayaynu qaadanayna insha Allah, mid qurux badan, mid qurux badan baynu qaadanaynaa. There we go. Kanoo kalean qaadanayna, Erican oo kale, waa graphic designer bay yidhaahdeen. Inkastoo view baynu odhanaynaa, templatekiisan view odhanaynaa. Xaan ka eeg, wax badan kuma jiraan. Kan waa very simple, kan waxba kuma jiraan. Marka mid yara habaysan baan ayaynu raadinaynaa. Dib inoo yar celiya. Kan baan eeganaa, kan baynu edit odhanaynaa. There we go, there we go. Waa kan website-kan imika ninkan baalkiisii buu kusoo bandhigay. Hadda biogiisi baa xagan ku jira, videos baa ku jira, photos baa ku jira.
Marka waa kan websitekiisi, sidan buu eegyahay. Marka websitekan baan ka bedelaynaa, mid aan inagu leenahayba ayaynu samaysanaa. Horeba waa lainoogu sii diyaariyey. Marka ugu horeysa maxaan sameynaynaa? There we go. Magacaan ka bedelaynaa, magacaygii baan ka dhigaynaa. Xaggaas waa xagga loogadu ay u taagan tahay, ama loogadan waan iska tuuraynaaba, loogadiisa waan iska tuuraynaa. Mid baynu samaysan doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ayaynu Canva ku mid baynu Canva ku samaysanaa. Okay, there we go. Marka websiteka aan nimaadno, websiteku waa kan, san buu ekaanaya. Imika xaggan sawiraantiisii buu soo dhigay, photoskiisii buu soo dhigay, show reel buu soo dhigay, intaas buu soo dhigay, iyo about himkii, Allah mustacaan, waxay ahayn, iyo xaggii lagala xidhiidhay. Marka preview markaad tirahdid, websiteku siduu ekaanaya waa sidan weeyaan. Markaad preview tirahdid, haddaba websitekan baan customize garaynaa oo ninkan isagoo xaggan uusa soo dhigay waan ka saari doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Mid aan inagu leenahay oo kan waxoogaa ka yar qurux badan ayaan insha Allah haddii la yidhahdo sameynaynaa. Waa kan hadda uu ina keenay website-kii. Website-kan ninkan Daniel la yidhaahdo waan ka bedeli doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan ku qori doonaa magacaygan ku qori doonaa. Marka ugu horeysa, first thing first, maxaynu u baahannahay? Logan u baahannahay. Iyagu logo ma dhigin xagga sare, laakiin logan u baahannahay. Logo si aan u sameyno maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay Canva. Canva linkiga hoosta inii dhigayaa, qofkan haysan waa best. Wax kastaa ugu dhex jira, boqolaal kun oo template. Waagii hore inaad logo samaysid lacag badan bay kaaga baxaysay, inaad design samaysid lacag badan baa kaaga baxaysay, laakiin maanta way aad bay u fudud tahay. Insha Allah haddii la yidhahdo, dhawaana course baan soo wadnaa Faca Koraya insha Allah haddii la yidhahdo. Marka ugu horeysa maxaad samaynaysaa? Waxaad u baahanaysaa brand color baad u baahanaysaa, waxaad u baahanaysaa brand logoad u baahanaysaa, waxaad u baahanaysaa brand font baad u baahanaysaa. Markaad intaa haysatid, waxaad garanaysaa website-kaaga ama meesha aad joogtid waa wax la garanayo. Iminka hadda Canva laftigeyga aan hadda arkayno waa brand weeyaan. Canva brand bay leedahay. Brand colorkay waa maxay? Waa bluegaas weeyaan. Marka meel kastood aragtid waxay leeyihiin brand color bay leeyihiin. Marka haddaad imika Faca Koraya eeg xaggan website-kayga facakoraya.com, facakoraya.com, brand color weeyaan, huruuda iyo cadaanka iyo colorka akhtarka akhtar madowga xiga ay weeyaan. Allahu mustacaan. Wax kastoon isticmaalna kaas baanu isticmaalnaa. Haddaad sawiraanta arkaysid, haddaad bahalada arkaysid, haddaad all designska, taas baanu isticmaalnaa. Marka maxaad u baahanaysaa? Brand color baad baahanaysaa. Brand color sideed u samaysanaysaa? Canva waxay leedahay qayb freeya iyo qayb lacaga. Marka qaybta lacagta lacagteed wax badan maaha, intaad ka faa'iidaysid baa badan. Inaad qaybta qaadataan baan nagula talin lahaa. Haddii kale aanad awoodi karin, brand colorka way ku siinayaan. Marka brand baad dooranaysaa. Waa kan brand kitkii, xaggan bay noogu jiraan. Waa kan Faca Koraya kalaraanteeda, waa kan saddexdaa color buu leeyahay, colorkan cadaanka iyo huruudaas, saddexdaas baanu isticmaalnaa. Kan kale business kalena hadda soo wadnaa ayaan ku sameynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaad u baahanaysaa horta marka ugu horeysa logo iyo color baad u baahanaysaa. Saddexda maas ka qaadanayna insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, maadaama idinka tusaale ahaan aan nagu tusayo, saddexdaa color ayaan qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Marka ugu horeysa maxaan sameynaynaa? Logodan sameynaynaa. Okay, xaggan Canva markaad dhex joogtid logo ayaad qoraysaa. There we go. Logo markaad qortid, waa kuwan logooyinkaa baa kusoo baxaya. Logooyin badan baa jira, personal loga jirta, business haddaad business tahay ood business u sameynaysid, boqolaal kun oo logaa jira. Imika tan isaga dhufo, laakiin markaad ku dhufatid xaggan templates badan buu kusoo saarayaa. Imika haddaan ku qoro oo kale, haddaan ku qoro digital marketing agency, waa kuwan intaasoo logo la sameeyey. Waqti badan kaagama baxayaba, waa one click away. Waagii hore waqti badan baa kaaga baxayo inaad creative noqotid, waqti badan baa kaaga baxay. Marka hadda Warsame ayaan, Allah mustacaan, u sameynaa logo. Okay, logooyin badan baa meesha ku jira. Kuwaas mid baynu ka dooranayna. Tan oo kale way qurux badan tahay, SM. Mar kasta logodaada logo yaro simple inaad ka dhigtid insha Allah dir isku day. There we go. Tan maaha, tan maaha, din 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 din, tan tan maaha, tan maaha, tan oo kale. Okay, farta waaweyn ka dhig. There we go. Xaggan element ka tag, signature ku qor. There we go. Alaabta yar baan xagga dambe kaga xidhaynaa. Colorka ka bedel, madow ka dhig. There we go. Madowgaa baan ka dhignay. Hadda logo saas baan ku haysanaa, inkastoo micno badan bayna ka hadlayn. Tan sarena ka go. Dhowr logoan sameynaynaa, midkayna la qurux badnaataan qaadanaa. Markaste waxa ugu horeeya ma noqdo wax qurux badan. Xaggan ku qor signature logo. Tan oo kale way qurux badan tahay.
Kastoo colorkeyga dahabi tahay, waxba laga bedeli karayn. And very simple. Tan oo kale, okay. Hagan W ka dhig, waxoogaa yara yaree. Tana P ka dhig, tana iga yaree. Kana iga qaad. There we go. Kana iga qaad. Taasna iska qurux badan tahay. Mid kalead sameyneynaa, looga kala sameyneynaa. Waxaan ka raadi markasta waxa ta ugu horeysa ku qancin weligaa. Waxaad ku daydaa inaad si fiican u sameyn karaysid. Okay, tan maxay yidhaahdeen? Looga kala xagan iga eeg. Personal logo isagaa qor xagan. Tan oo kale waa simple waana proper. Warsame. Tana saa igu daa, kalarka huruudi iga dhig. Dhowrkaa looga ayaan haysanaa hadda. Okay, there we go. Tanna xagan madow ka dhig ama colorkii brand colorkii iga dhig. Saas buu noqon doonaa insha Allah markuu aan ku dejino website-ka. Ha, huruudda yare waxoogaa sidana Warsame. Taa dhexaan iska qaadanaa, taas baan ku qancay. Ma perfection kama dhigay, laakiin idinku baan tusayaa. There we go. Waa page 2 soo ma? Page 2 baan download dhanaynaa. Transparent mar kasta loogada waa inaad background transparent tidhahda. Haddii aad inaad background transparent oo dhan way adkaanaysaa. Xaggana inaad PDF ka dhigtid ayay ku fiican tahay. PDF print inaad ka dhigtid ayay ku fiican tahay, ama Allah mustacaan PNG gan oo kale haddaad ka dhigtid way fiican tahay haddii aad wax ku daabacsid tahay inaad ka dhigtid. Marka background transparent baad odhanaysaa. Pixelskeygana waxoogaa waad yara weyneynaysaa. Inta kale iga go number 2. There we go. Hadda loogadii way noo dhaadhacday, loogadii waan haysanaa. Waatan loogadii xagga noo soo geli, kan iga saar. Xaggan add add markaad tirahdid, image ka tegaysaa. Image markaad tagtid, import image baad odhanaysaa. There we go. Upload baad odhanaysaa. Upload markaad tirahdid, xaggan buu keenaya upload from computer. There we go. Waatan loogadii. Way soo galaysaa. There we go. Add to the page de xabadiga dhilgale, laba xabo soo gala ayaa soo gashay. Yaraya haddaba waxaa isku daydaa markasta inaad dhinacyada ka goysid. There we go, there we go. Warsame bam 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 bam. Xagga ugu sareysaan dhigay. Kanna xaggan iga soo yar deji, qaybta iga soo yare. There we go. Xaggaas bay ku qurux badan tahay. Hadda loogadii saas baan ku haysanaa. Perfect saan horey niigu sheegay, perfect kama dhigayo, laakiin inay waxoogaa yaro professional noqoto ayaan isku dayanaa. Okay, taas saas baan ku bedelnay. Haddaba maxaynu bedelaynaa? Xaggan biogiisan, "Hey, I am Daniel" xaggan uu leeyahay. Xaggan "I am Warsame" iga dhig. Warsame waxoogaa iga yare, i yaryare tan. Farta iga yare. Waa inaad highlight saartaa markaad yareynaysid, haddii kale kuma yaraasaa. Xaggan wuxuu ku qortay actor, performance and performer and model. Anigu maxaan ahay? Entrepreneur. There we go. Taas saas baan ku haysanaa. Xaggan.
Xaggaas waa aniga saa ku qornay. Haddana biographkeena Allah mustacaan qoraynaa. About me waxaan ku qornay, Allah mustacaan, waxaan ahay Warsame Bade. It depend, adigay kugu xiran tahay. Waxaan ahay Warsame Bade, ganacsade ka ganacsada suuqyada e-commerce. Waxaan ahay ganacsade ka ganacsada suuqyada e-commerce, sidoo kale ah wacyigeliye iyo dhiirigeliye ama tababare dhalinyarada ku dhiirigeliya sidii ay u horumarin lahaayeen dhaqaalahooga, noloshooda. Okay, there we go. Taasna saas baan ku qornay. Intaynan intaas samayn, qaybtan banelkan kana sawirkan waan ka bedelayaa, sawirkan aan ka bedelo. Okay, change background change background, image dheh, upload image dheh, xagan kan ku dhufo. Okay, sawirkan iisoo geli. There we go. And kan waxoogaa iga yar habe. Ah, kan waan ka bedelno ka professional proper. There we go, waa habaysan yahay. Marka sawirkeeni baa imika hadda xagga inoo soo koray. Then maxaan sameynaynaa? Backgroundkan baan ka daba bedelaynaa, brand colorkeeni baan qaadanaynaa. Waa inaan brand colorkeeni qaadanaa. Okay, brand colorkeeni muxuu ahaa baan nidhi? Waa inaan meeshii tagnaa. Waa inaan brandkii tagnaa. There we go. Brandka ku dhufo. Brand ku dhufo. Okay, waa kan brand colorkeeni xaggan buu inooga soo baxaya. Codkaa baad soo qaadanaysaa. Marka brand color codkaaga waa kaas, kaas baad wax kasta raacaysaa. Okay, backgroundkan iska bedelno. Change background dheh. Okay, color dheh. Okay, art color dheh. Okay, xagan ku dhufo, tan tag, apply dheh. Ku celi, art color dheh, tan tag, control F. Okay, waa kan brand colorkeeni. There we go. Brand colorkeeni waa kan, san buu ekaanayaa. Qeybtan aan ka yar bedelna backgroundka. Xaggan designka ku dhufo, iyada laftigeega waan iska yar habeynana. Xaggan design tag. Okay, talo okay baa qurux badan. Ha, kan baan ku dhufanana. There we go. This one is beautiful and proper. Okay, kaasna saas baan ku sameynay. About median waan sameynay bay ahayd. There we go. Xaggan hoose waan soo dhaadhacaynaa sectionkan videoga. Xaggan video baad gashan karaysaa haddaad doonaysid. Waxyaabo kale aad gashan karaysaa. Xaggan laftigeyga backgroundka laftigeyga video baad gashan karaysaa. Sawiraantan baan ka bedelaynaa haddaba. Sawiraan aan inagu leenahay baan soo gashanaa, photos. Okay, xaggan ku dhufo. Gallerygan ku dhufanaa, manage media dheh. There we go. Waa kuwan sawiraantiisii buu soo geliyay. Markaa sawiraantiisii waa iska saarnaa, kuwa aynu inagu leenahay baan ayaynu gashanaynaa. Sawiraantan inaga wada saar, delete dheh, remove inaga dheh. Intaanan remove garayn images, Allah mustacaan, aan soo gashanaa inagu kuweyne. Upload dheh, then Allah mustacaan ku dhufo. Sawiraanteena soo gashanaa meesha. Sawiraan inagu aynu leenahay baan soo gashanaa. Hadda inoo soo upload garaysmayaan. Xaggaas fud kaga soo upload garaynaysaa meesha upload ay ku qoran tahay. There we go. Sawiraantan ii door, kan iga xidh. Sawiraanteenan ii door. There we go.
Kuwiisa remove inaga wada sii. Remove c. Okay, kuwiini baa hadda ku wada jira. There we go. Kuwiinan xagga noo soo dhig, kan xagga soo dhig, kan xagga soo dhig. Sawiraanta qurquruxda badanna xagga hore mari. Okay, kan xaggan dhig. Lixdaa sawir wanaagsan, isagana lix sawir baa ku jira: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Okay, there we go. Save dheh. Sawiraantiisu ka baxayaan hadda, kuweenii baa soo galaya. Voila, waa kuwa the professional pictures. Waa layna garanayaa iminka. Hal xabaan xagga kusoo daraynaa. Hal dheh, manage dheh, add image dheh. Xabad ayaynu kusoo darsanaynaa, hal xabo sawiraan sawira. Okay, xabadii sawirkiina xaggaas bay noo soo galaysaa. Hadda meeshii si fiican bay nagu buuxdaa, wayna professional noqotaa. Wow, waka sawiraanteedii baa hadda inoo soo galay meeshii. Photoskeeni waa kuwaas, waan haysanaa. Kana aan ka bedelno, kana ka bedel, manage dheh. Waxaan kugu tusayaa un tusaale ahaan, nacam, in waxaan simple yahay, laakiin adigu sidaad doontid baa u dhigi karaysaa. Waa drop and drag weeyaan, waa very easy weeyaan. Upload media dheh. No, ama kan ka dooro, site fileska ku dhufo. Then there we go. Kan ka doorano, xabadan inoo door. There we go. Waa kan professional. Xaggan maxaan sameynaynaa? Brand colorkii baan ka bedelaynaa. Change background baynu odhanaynaa, then colors baan ku dhufanaa. Colors markaan ku dhufano, colorkeeni baan ayaan dooranaynaa. Kana maxaan sameynaynaa? Colorkan huruud waa isku mid weeyaan. Contact, xaggan adresskaaga iyo waxyaabahaaga ayaad gelinaysaa. Keliyata waxay u baahan tahay taas. Haddaad doonayso waa dhaqdhaqaajin karaysaa, way fududahay. Xaggan baad dhigi kartaa, xaggan baad dhigi kartaa. It's very easy. Maanta qofka aanan website samayn karayn haba yaraatee ma jirto. Xataa islaanta tuulada laga keenay ayaa samayn karaysa. Maxaan sameynaynaa hadda? Social mediaheenii baan ayaan gelinaynaa. Okay, Facebookeenii iyo Instagramkeenii. Okay, Facebookeenii baan soo qaadinaa marka hore. Warsame Bade waa kan. There we go. Website-kiige waa kan. Linkigaaga gelinaysa xagga linkigaaga Facebook. There we go. Plus dheh. Twitter mostly ma isticmaalo, laakiin waxaan ku bedelaynaa TikTok. Twitterka delete baan iska siinaynaa, then add new add icon baan odhanaynaa, then TikTok baan odhanaynaa. Okay, art gallery. There we go. TikTokgeeni muxuu ahaa? Waa kan TikTokaygiina. There we go. Inoo soo qaad, hayna keen. There we go. Add link dheh. Waa dhan tahay. TikTokgiina waan gelinay, Instagram baynu gelinaynaa haddana. Instagramkii inoo soo qabo haddana. Aa fiici koreeyey Warsame Bade. Instagramkana isoo qabo. There we go. YouTube-kana isoo qabo. YouTube waa one of my best platforms all the time, waa meeshaan ugu jecelahay. Barhkii naga badanaa, allahuma mustacaan, xagaaga daawanayba macquul ah. Hadda Instagram in badan ma ka maqnaa. YouTube-kiina waan gelinay, waa kan. There we go. Dhan. Xaggaa saas baan ku haysanaa. Adresskaagii iyo waxyaaga telefoonkaagii baad gelinaysaa haddaad doonaysaa. Haddayna muhiim ku hayn ma gelinaysid, waa iska daynaysaa. There we go. Kana iga saar, inkastoo contactku uu muhiim yahay oo markasta meesha uu maxmiilku kaaga soo xidhiiray, laakiin adigu taabaad gelinaysaa. There we go. Xaggana social mediahana waxaan gelinaynaa, allahuma mustacaan, linkiyadeeni waan gelinaynaa. Kii ugu dambeeyay kay ahaa? YouTube. There we go. YouTube iga tag. Hadda markaa waa kaale arag. Saas waxaan ku haysanaa professional website. Qofku markuu yimaado uu garanayo inaan Warsame Badahay, portfoliohaygii uu arkayo, waxyaabahan soo qabtay uu arkayo, social mediahaygii uu arkayo. Haddaad doonaysid blog waad ku dhex darsan karaysaa oo qaybtan baad tegi kartaa, ama qaybtan baad tegi kartaa. Tan markaad ku dhufatid, add page baad odhan kartaa. Add page markaad tirahdid, waxaad odhan karaysaa blog baad odhan karaysaa. Haddaad doonaysid blog waad ku dhex darsan karaysaa markaa, ama food blog qor ama wax kale qor. Arweeks blog dheh.
Marka blog baad ku darsan karaysaa haddaad doonaysid. Haddaad doonaysid, waxaad ku darsan karaysaa e-commerce site baad ku darsan kartaa. Haddaad doonaysid, waxyaabo badan oo kala duwan baad ayaad ku darsan karaysaa. There we go. Hadda ka bloggi waa inoogu darsamay, bloggi hadda waa inoogu darsamay. Waa beautiful. Markaad doonaysid inaad edit garaysid, xaggan double click baad ku dhufanaysaa, manage post baad odhanaysaa, then postigaagi baad gelinaysaa, insha Allah haddii la yidhahdo. Hadda maaha, Allah mustacaan, inaan tuso sideeba post loo sameeyaa, laakiin inaad ku darsan karaysid oo blog uu ku dhex geli karayo, Allah mustacaan, pagekaaga uu ku dhex geli karayo. Qaybtan homeka ka qaad, show dheh. There we go. Ha, hadda markaa maxaan haysanaa? Blog baan haysanaa, waxaan haysanaa photoskii baan haysanaa, biogii baan haysanaa, waa kan biogeenii, about uskeenii, photooyinkeygii baan haysanaa. Sida hadda website baan ku haysanaa in less than one hour. Maanta xilli ay ka fududahay ma jirto inaad website samaysatid. Xilli ay ka fududahay maanta ma jirto inaad website samaysatid ood website yeelatid. Maanta xilli ay kaaga fududahay haba yaraatee ma jirto. Qaybtaas waxaan ku baranay sidii aad website-kaaga aad u customize garayn lahayd. Hadda waxaan tegaynaa sidee ayaa qaybta telefoonka loo hagaajiyaa. Qaybta telefoonka ayaan tegaynaa. Marka dadka badhna telefoon bay ka imanayaan, dadka badhna waxay ka imanayaan computer. Marka dadka telefoonka ka imanaya sidee bay u arkayaan? Hadda website-keeni baan tegaynaa, waa kan siduu ekaanaya qaybta telefoonka. Let's go dheh. Let's go dheh. Let's go. Go to mobile editor dheh. There we go. Waa kan haddaba suu ekaanay qaybta telefoonka. Tan iga yar habee, sidee u ekaanayso, dhinac iga yar dhig lagoodkooga. Tan iga yar habee, logodan iisoo weyne, logoda si fiican dadka ha u yar arkaan. There we go. Kan sare u yar qaad, kanna xagan kasoo yaree. Waad yara qurqurxinaysaa, waa yara qurqurxin weeyaan. Tan xagan dhig, tanna daba dhig. Okay, kan iga soo yaree. Meesha hadda weynida waan habeynay. Kanna ha saas buu ayuu yahay. Okay, waa kan about megi, waxaan ahay Warsame Bade. There we go. Sawiraantiina waa kuwan, portfoliohii. There we go. Contactkiina waa kan. Telefoonkuna san buu ekaanaya. Wax badan ba uma baahbaanayn in laga habeeyo, saas buu ku habaysan yahay. Qaybtii telefoonkiina waan hagaajinay, qaybtii baalkiina waan hagaajinay. Less than one hour waxaan ku dhamaynay website. Muuqaalkeenan insha Allah waxaynu ku baran doonaa sidee ayaa loo doortaa planka doonaysid. Wix waxay leeyihiin qaybo kala duwan: VIP bay leeyihiin, unlimited bay leeyihiin, cam bay leeyihiin, connect your domain bay leeyihiin. Marka hadda kan ugu simbalsan ma iska qaadanaa, maadaama ayna wax badan meesha noogu jirin, inaguna filan. Haddii aad adu doonaysid hadhow talo waad ka weyneyn karaysaa. Okay, select plan dheh. Okay, monthly dheh. Continue checkout dheh. Kaarhkaagaad gelinaysaa. Then PayPalkaagaad gelinaysaa ama kaarkaaga mid baad gelinaysaa, midkaad haysatay adigu. Markaad plankii aynu qaadanay, planka markaad qaadatid, then domainkaynu ku connect garayna. Hadda computerkan tagayaa oona tusayaa inamarsha. Marka ugu horeysa connect baan odhanaynaa. There we go. Connect markaad tidhaahdid, domainka magaciisii, xaggan waxaa igu jira domaino badan baa jira aan haysto oo aanan horey u isticmaalin. Marka kuwaas baan insha Allah hadii la yidhaahdo ayaan mid ka dooranaynaa. Waa kuwan haa, domaino badan waxaa jirtaan aan haysto, mid cusub uma baahni. Marka maadaama kan tutorial yahay oo ni tusayo, kan baan ni tusay doonaa hadda se nagu xidhiidhinayo. Okay, raganimo.com. Okay, there we go. Waka wuxuu kusoo qoray hadda uu inoo sheegayaa inaan providerkan ka qaatay uu yahay GoDaddy.
Then we found your domain at godaddy.com ay yidhahdeen. Then yes, it's from GoDaddy baan ayaynu odhanaynaa, start baynu odhanaynaa. Muuqaalkan marka waxay kugu sheegayaan sidaad u sameynaysid, stepskaad maraysid.
To connect your domain to your site, follow the steps in this inter.
Stepskii bay kuu sheegeen, laakiin insha Allah dila anaa ku tusi
Once you've logged in,
uma baahnid inaad stepska ayoo dhan martid.
Next, scroll down to the name service. Copy each of the Wix name.
Okay. Marka ugu horeysa maxaan sameynaynaa? Qaybtan ban ayaynu, Allah mustacaan, copy garaynaynaa. Markaynu copy garayno, waxaan tegaynaa qaybtii domainkii. Marka domain providerkan tegno, GoDaddy markaan tegno, kii aawi, Allah mustacaan, domainkaas. Marka domainkayga Warsame Bade waan haystaa oo blogayga wuu igu jiraa, horaan u qaatay ahayd. Waa kan Warsame Bade, blogayga ayuu igu dhex jiraa oo qaybta bloggan ku qoro. Marka kan uma baahni. Waxaan u baahannahay, Allah mustacaan, waxaan u baahannahay, Allah mustacaan, kan kale ayaan ku xiriirinaa. Marka kan Raganimo ay ku qoran tahay, raganimo.com ayaynu ku xiriirinaa. There we go. Waxaynu odhanaynaa taas DNC gaad ku dhufanaysaa ama manage my domain. Okay, hoos baad usoo dhaadhacaysaa. Hoos markaad usoo dhaadhacdid, meesha name reserverka ay ku qoran tahay baad change ku dhufanaysaa. There we go. Oh no, back there. Sax. Enter my own, tan baad ku dhufanaysaa. Then waxaad samaynaysaa, markaad taa ku dhufatid, waxaad soo qaadanaysaa labadii copy baad soo qaadanaysaa. Marka ugu horeysa copygan baan soo qaadanaynaa. There we go, copy dhe, xagan geli. Tan labaadna inoo soo qaad. Here we go. Tana copy dhe, save dhe. Yes, continue dhe. Successfully. Marka toos buu hadda ugu xidhiidhsamay. Markaynu tegno hadda domainkii wuxuu kusoo wareegay verified baad oranaysaa your domain raganimo.com. Waynu Wix inoogu soo wareega hadda domainkeenu. Koorsadeenii sidee ayaa website portfolio loo sameeyaa intaas bay noogu eg tahay. Insha Allah hadii la yidhahdo, dhammaantiin waxaan ii rajaynayaa guul, waxaan ii rajaynayaa gobinimo. Hadda waxaan ku siiyey oon ku tusay keliyata basicgii iyo sidii loo sameynayay. Inta kale adigay kugu xiran tahay raadsashadaada, dadaalkaaga, waqtigelintaada, fikirkaaga. Waka Skillshare lacag badan kamaad bixin koorska. Marka inaad xirfaddaa u bedeshid, Allahuma mustacaan, wax noloshaada bedela weeyaan shaqada ugu horeysa ku sugaysa. Maanta ficil qaad, maanta ficil qaad, maanta ficil qaad. Waxaanaad baratay maanta ficil rog. Isku day inaad mid adigu aad leedahay samaysid, isku day inaad dadka u samaysid, isku day inaad influencerska xataa laftigooga aad u samaysid ood ku tiraahdo website-ka ma nii sameeyey, bal ka warramo. Marka mar kaste ku dadaal inaad xirfada baratid. Dhalinyaro, xirfadu waa waxa awoodda kuu yeelay. Insha Allah hadii la yidhahdo, inahaas baan kusoo gabagabeynaya koorskeeni. Intaas goobaabin iyo waanahigaata. Insha Allah hadii la yidhahdo, guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.